Dharaartii timaadaba waxay kicisaa rajana gelisaa laabaha guulaystayaasha. Iftiin iyo dadiilo badan ayay ku beertaa. Taa beddelkeeda waxay dumisaa laabaha kuwa rajo dhigay ee nolosha ka quustay. Dadaal ilaa gabalku ka dhacayo, ilaa qoraxdu ay godkeeda ka gelayso, ilaa aad ka dareemayso carafta guusha, ilaa aad u dhowaanayso riyadaadii ugu yaraan hal tallaabo. Soco ilaa uu diiqu ka dhawaaqayo, kuuna sheegayo in maalin cusubi bilaabatay. Marnaba ha ka daalin dhabaynta ahdaaftaada. Ha u leexan meelo aan munaasib ku ahayn shakhsiyaddaada, meelo tobanaan jeer kaa leexinaya jidkaagii. Haa, sidaasi samee walaalkayow, sameena walaashayey. Waxaan u dhawaaqaa maalin iyo mar walba si aan rajo ugu beero kan u dhow inuu isdhiibo. Waxaan u dadaalaa si aan uga joojiyo mid dabooli lahaa kitaab uu akhrinayay oo dhammayntiisa laba xaansho oo qura uga harsanayd, mid ka daalay raadinta fursad waxbarasho oo heliddeeda laba tallaabo oo qura uga harsanayd, mid ka samray gaaridda yoolkiisa oo ka dhabaynteeda saddex ama laba jeer oo uu isku dayo oo qura uga harsanayd. Haa, kuwaasaan u dadaalayaa, kuwaasi ayaan u dhawaaqayaa oo aan leeyahay ha quusanina. Guushu way ka naxdaa oo ka cadhootaa kuwa quusta, guuldarraduna way ku qosashaa oo tidhaahdaa: "Bal eega kuwan doqonnimadooda, way guulaysan lahaayeen hadday wax yar uun sii adkaysan lahaayeen." Haddaba walaalkayow ama walaashayey, dardaarankayga u dambeeya wuxuu yahay: la imaada dadaal iyo samir wada jira. Allaha idinla jiro mar kasta, walaalahayow.